Sannaddii 1994-tii waxaa dhacay dhacdo indhaha caadiga ah marka lagu eego iska caadi ah, balse marka loo eego dunida sirdoonka iyo caalamka mugdiga ah ee basaasiinta, arrintaasi waxay ka dhigan tahay arrin u baahan in laga fiirsado daqiiqad kasto iyo saacad kasto. Waa arrin cabsi badan marka la joogo dunida mugdiga ah ee xogta sirdoonka iyo arrimaha amniga la isku beddesho. Dhacdadani waxay ka dhacday dalka Malaysia, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur, waxaana soo wacay xafiiska safaaradda Midowga Sofiyeeti xafiiska safaaradda Mareykanka. Xafiiska safaaradda Mareykankana waxay doonayeen inay la kulmaan sargaalka safaaradda Midowga Sofiyeeti u qaabilshan sirdoonka, waxaana si gaar ah u dalbaday inuu la kulmo xafiiska safaaradda Mareykanka u qaabilshan sirdoonka. Markii loo sheegay Yuri Filatov oo ah ninka u qaabilshan safaaradda Midowga Sofiyeeti arrimaha sirdoonka, aad ayuu ula yaabay, wuxuuna bilaabay inuu eego dhammaan wadooyinka isaga iyo ninkaasi sirdoonka Mareykanka u qaabilshan ay iska soo geli karaan. Wuxuu xisaabay tallaabo kasta oo ninkaasi dooni karay, wuxuuna eegay dhammaan wejiyadii iyo wadooyinkii uu kusoo geli karay, wuxuuna go'aansaday markii dambe inuu ninkii la kulmo. Haddaba ninka safaaradda Mareykanka ka socday islamarkaana laanta sirdoonka u qaabilshan waxaa lagu magacaabaa James Nixon, waxaana loo qabtay maalin iyo xilli iyo saacaddii uu tegi lahaa safaaraddii Midowga Sofiyeeti, balse waxaa la diyaariyey qorshe kasta oo ninkaasi looga hortegi lahaa. Waxaa miiska lasoo saaray dhammaan waxyaabaha ninkani uu ka hadli karo oo suurtagal ah. Waxaa la eegay in haddii arrintaani ay tahay khiyaano, islamarkaana la doonayo in Midowga Sofiyeeti la indhasarcaadiyo sirdoonkooda, islamarkaana la doonayo in qorshooyin kale la fuliyo. Waxaana la eegay dhammaan wax kasta oo suurtagal ah ayaa miiska lasoo saaray, balse markii dambe waxaa la go'aamiyey in kulankaasi uu dhaco, siday tahana uu u dhaco. Waxaa la gaaray maalintii kulanka, waxaana soo fadhiistay Yuri Filatov iyo ninka lagu magacaabo James Nixon. Waxay ka kala socdaan labada sirdoon ee dunida ku hardanto. Talow maxaad is leedahay saacadahaasi miiskaasi waa looga hadli doonaa? Balse waxay isku eegayeen si degan labadoodaba, mid kasta waxa uu doonayay inuu midka kale wejigiisa si dhab u eego, wuxuuna ka cabsi qabay midba midka kale inuu khiyaameeyo inuu doonayo. Balse markii dambe waxaa hadalka bilaabay Yuri Filatov, kaasi oo ah sargaalkii Midowga Sofiyeeti u qaabilshanaa laanta sirdoonka. Kadibna wuxuu dhahay, maxaa ku keenay halkaani? Maxayse tahay ujeeddada aad u soo dalbatay inaad la kulantid? Ma ogid miyaa kulankaani oo kale inuu yahay mid ka mid a kulamada ugu adag ay adag tahay in la qorsheeyo? Kadibna James Nixon wuxuu dhahay, waxaan doonayaa inaad i caawisid, islamarkaana aad isiisid $25,000 oo kaash ah, waxaana kaala shaqay doonaa wax kasta oo aad rabtid. James Nixon markii hadalladaasi ay afkiisa kasoo baxeen, Yuri Filatov waa isku naxay. Kadibna wuxuu is dhahay, wartalow ninkaani maxuu doonayaa? Wuxuu ku fikirayay kumanaan waddo iyo dhowr wadiiqo. Wuxuu ku fikirayay ninkaani waxyaabaha uu doonayo, balse markii dambe wuxuu go'aansaday inuu su'aal weydiiyo. Wuxuu dhahay, adigoo ka soo jeedo mid ka mid ah sirdoonada dunida ugu awoodda badan, miyaad doonaysaa inaad iibsatid wadaniyadaadii iyo qarankaagii dhan, islamarkaana aad ku iibsatid lacag yar? Kadibna James Nixon oo aad moodo inuu isku naxay ayaa jeefka gacanta geliyey, wuxuuna soo saaray waraaqad. Waraaqadii ayuu miiska soo dhigay. Waraaqadii mar allaale markuu miiska soo dhigay, wuxuu dhahay, waraaqadaani akhri, waxa ku qorana fiiri. Yuri Filatov oo yaaban ayaa waraaqadii akhriyey. Kadibna wuxuu arkay 12 qof oo magacahoodii halkaasi ku qoran yihiin. 12-kaasi qof waxay ahaayeen dhammaantooda dad u shaqeeyo sirdoonka. Kadibna Yuri Filatov isagoo naxsan ayuu waraaqadii eegay. Markii waraaqada akhriyana waxaa ku qoran magacaha 12 qof oo u shaqeeyo sirdoonka Mareykanka, islamarkaana kasoo jeedo Midowga Sofiyeeti. Waa dad laba kaarayaal ah, islamarkaana Midowga Sofiyeetina la shaqeeyaan, sirdoonka Mareykankana la shaqeeyaan, sidoo kalena labada dhinac la xamaashaan. Haddaba markii uu akhriyay waraaqadii Yuri Filatov, aad ayuu u yaabay. Waraaqadii ayuu iska dhigay, kadibna madax ayuu qabsaday, waa yaabay, dhinacaha ayuu iska eegay. Kadibna wuxuu dhahay, Maxaad doonaysaa inaan hadda kadib kaa caawiyo? James Nixon ayaa soo booday, wuxuu dhahay, aniga shaqada inaan ka tago ayaan doonayaa, waxaana ku laabanayaa waddankii Maraykanka, waxaana ka hor bilaabayaa beerta wax soo saarka. Haddaba beerta wax soo saarka waxaa loola jeedaa meesha laga soo saaro ama xarunta lagu tababaro sirdoonka da'yarta ah oo kusoo biirayo sirdoonka Maraykanka. Haddaba Yuri Filatov wuxuu dhahay, ma ogtahay inaad waddankaaga khiyaanayso? Kadibna wuxuu dhahay, waan ogahay wax kasta oo sameynayo xisaabaadka iyo miisaanka ay ku fadhaan. Saaxiib yaal, maanta waxaan soo qaadan doonaa sheekada James Nixon. Waa nin kale oo sirdoonka Maraykanka la shaqeeyey, islamarkaana u xuub siibtay sirdoonkii Midowga Sofiyeeti. Markii dambena wuxuu iibsaday caruurtiisa. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada sheekadiisa oo dhammaystiran. Haddii aad doonaysid inaad la socotid sheekooyin badan oo ku saabsan arrimaha sirdoonka, dembi baarista iyo arrimaha kale oo sheekooyinka la xiriira, waxaan diyaarinay ilaa dhowr qiso oo qisadaani ka horeysay. Waad ku laaban kartaa ama qisadaani markaad dhammaysatid ayaad dib u daawan kartaa qisooyinka kale. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalku waa Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waxaa geena. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, sheekadaani oo dhan waxay kasoo bilaabanaysaa sanadii 1950-kii, gaar ahaan 17-dii Nofembar. Xilligaas waxaa dhashay Howard James Nixon, balse markii ugu horreysay oo dunida kusoo biiray wuxuu la kulmay dunida oo dhan oo bandow ah, wadankii Maraykanka uu ku dhashay oo bandow ah. Xilligaasi madaxweynihii wadanka Maraykanka Harry Truman ayaa wuxuu wadanka geliyey xaalad degdeg ah kadib dagaalkii xooggan ee ka socday jasiirad lamooda Kuuriya. Xilligaasi ayuu dhashay ninkan lagu magacaabo James Nixon. Waxa uuna ku barbaaray guri marka ugu horeysaba ciwaanka ugu weyn oo looga hadlo uu yahay sirdoonka. Hooyadiis waxay ahayd dembibaare ka tirsan ciidanka sirdoonka CIA-da Maraykanka. Aabihiisna wuxuu ahaa duuliye sare oo ka tirsan ciidanka Maraykanka. Wuxuu ku dhashay guri noloshaasi ay ka jirto, balse maalmo kadib hooyadiis iyo aabihiis ayaa kala tageen. Hooyadiisna waxay guursatay nin kale oo lagu magacaabo Nixon, waana meesha uu kasoo qaatay James Nixon. Hooyadiis ninkaasi ay guursatay wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Maraykanka, balse noloshiisa oo dhan James Nixon waxay ahayd guurguur iyo mar kastaba inuu meel cusub ka guuro, inuu magaalo cusub dego. Marba wuxuu u guuri jiray ninka hooyadiis qabo meeshii loo bedelo, saldhigii loo bedelo, deegaanka ku dhow ayay degi jireen. Noloshiisa oo dhanba boorsadiisa oo xirxiran ayuu kusoo bilowday. Wuxuu ahaa waxbarashada marka la joogo nin aada u aqli badan, maskaxdiisana ay ka sarreyso ardayda caadiga ah. Maadaama guurguuritaankiisa uu badan yahay, arrintaasi waxay u diiday inuu saaxiibo yeesho. Saaxiibo la'aantana waxay keentay inuu noqdo cunug yar oo xirxiran. Balse halkuu saaxiibada iyo dadkuu ka dhex geli lahaa, wuxuu bilaabay inuu akhristo buugaagta. Buugaagta gurigiisa laga heli karay waxaa u badnaa buugaagta la xiriirta qisooyinka basaasnimada iyo dembi baarista. Wuxuuna wax badan ka akhriyey buugaagta sirdoonka, kuwaasi oo noloshiisa oo dhan dhiseen. Markii uu nolosha kusoo biiraba, islamarkaana uu madaxa soo qaaday, wuxuu barbaaray isagoo ku fikirayo inuu noqdo James Bond oo kale, kaasi oo caan ku ahaa filimada sirdoonka, islamarkaana dunida dadka sirdoonka jecel ay u yaqaanaan inuu yahay role modelkooda. Mar kastaba wuxuu ahaa nin aada u xirxiran. Kadibna markuu soo dhameeyey waxbarashada qaybta asaasiga ah, wuxuu ku biiray kulliyad ciidan, waxaana kulliyadaasi uu ku qaadanayay qaybaha kala duwan ee aqoonta ciidanka. Balse markii uu weynaaday oo uu soo gaaray qaybta shiishka, waxay isbarteen gabar, gabadhaasi oo noloshiisa oo dhan bedeshay. Maalmo kadib waxay isku qaadeen jacayl ballaaran, kaasi oo keenay markii dambe inuu ku dhammaado guur. Guurkooda wuxuu dhacay 10-ka Juun sanadii 1973-dii. Xafladooda nikaaxana waxaa kasoo qayb galay ciidan, saraakiil oo ka kala socdo waalidiintooda iyo labada dhinac. Balse noloshiisa qoysnimo waxay ku bilaabatay isla wadadii uu kusoo koray. Maadaama uu ka tirsan yahay ciidanka Maraykanka, waxaa bilaabatay inuu hadba meel u guuro. Taasi waxay keentay in xaaskiisa ay arrintaasi dhibsato. Shaqadii ay ka shaqaynaysay ayay ka tagtay, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay khilaaf joogto ah Oo lamaanahan u dhexeeyo. Waxay doonaysay inay hal deegaan degaan, nolol degan samaystaan, noloshoodana si caadiya ay u wataan. Balse nasiibku wuxuu qadiray in maalin kastaba ay meelo guuraan. Sidoo kale, maadaama uu kusoo barbaaray nolol xirxiran, xaaskiisa iyo isaga maysan isla falgeli jirin, waxayna keentay gabadhii uu qabay inay naqato make upka noloshiisa, islamarkaana ay dareento iyadoo kaligeed iska socoto, isagana kaligiis uu dhan kale u socdo. Balse khilaafaadkoodii ayaa xoogeystay, waxayna kusoo aaday markii uu dhashay ilmahoodii ugu horreysay. Balse maalmo kadib waxay dhahday, ama silsiladda nikaaxa iyo faraatiga ayaan iska siibayaa oo waan kala tegaynaa, ama waa inaad joojisid ilaa wa ilaa shaqadan, wax kale aan ku heshii karno ma jirto. Kadibna wuxuu isdhahay, si guurkaaga uu sii jiro waa inaad yeeshaa waxa lagaa rabo. Kadibna wuxuu qaatay taladeedii, wuxuuna ka ruqsaystay ciidankii. Isaga iyo xaaskiisana markii dambe waxay soo guureen deegaan lagu magacaabo Kansas City, halkaasi ayayna ka bilaabeen nolol cusub. Wuxuu ku biiray inuu ka shaqeeyo warshad ama shirkad yar oo sameyso shumacyada guriga lagu qurxiyo. Shaqadaasi maysan ahayn shaqadii uu jeclaa. Maalin kastana inta meel fadhiisto ayuu saacado dheer fikiri jiray. Wuxuu ku fikiri jiray noloshiisa markuu yaraa inuu noqdo James Bond iyo dadka sirdoonka caanka ku ah, oo mar kastaba filimaantiisa uu daawo jiray. Wuxuu jeclaa inuu noqdo nin sirdoon ah oo xogta dunida oo dhan hayo. Balse sheekadaasi waxay ku dhammaatay meel cidla ah. Balse riyadiisii daadka ayaa qaaday, wuxuuna maalin ku fikirayay inuu riyadiisa uu rumeeyo. Nasiib wanaag, xilligaasi wixii ka dambeeyey wuxuu qaatay waraaqadihiisii, wuxuuna tegay xarunta sirdoonka CIA da Mareykanka isagoo shaqo ka doontay. Balse nasiib xumo, wuxuu kusoo aaday xilli hay-adda sirdoonka Mareykanka CIA da laga fasaxay in ka badan 800 oo qof. Xilligaasi waxay ahayd xilli sirdoonka Mareykanka hay-adaha ugu sarreeya dadka maamulo, gaar ahaan CIA da, ay go'aansadeen inuu ku filan yahay dayax gacmeedka, islamarkaana aan loo baahnayn bini aadam. Balse go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan doqonnimo ah, waxaana loo baahday mar kale in dadkii dib loo soo celiyo kadib markii Midowgii Sofiyeeti ay Afghanistan la wareegeen. Waxaana markale loo wacay James Nixon si loogu diiwaan geliyo CIA da Mareykanka. Markii la geeyey xarunta CIA da Mareykanka, waxaa laga qaaday imtixaan, wuxuuna noqday mid ka mid ah dadka ugu fiican, islamarkaana aqoontiisa iyo garaadkiisu ay aada u sarreyso. Taasina waa mid ka mid ah tilmaamaha loogu baahan yahay qofka noqonayo sirdoon. Taasi ayaana noqotay waddadii ugu horreysay ee u furmatay uu ku geli lahaa riyadiisii iyo wixii uu jeclaa. Tababarka markii la galana, waxaa loo tababarayay sirdoonka dunida ka kala shaqeeyo goobta loo yaqaano Masaaricul Mukhaabaraat ama xarunta lagu soo saaro sirdoonka ayaa la geeyey, waxaana la diyaarinayay sirdoon lagu beero wadamada kala duwan. Balse isaga si gaar ah ayaa loo tababaray, waxaana loo tababaray ugaarsiga jawaasista, taasi oo keentay markii uu qalin jabiyey in loo diro wadamo kala duwan. Maadaama uu yahay nin garaadkiisa iyo maskaxdiisa ay aada u sarreyso, waxaa loo diray ama uu isku maray magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Manila, Bangkok, Tokyo, isagoo isku maray magaalooyin badan oo dhaca qaaradda Asia. Maadaama uu caan ku ahaa ugaarsadaha jawaasiista kale, waxay dadka asxaabtiisa ugu wici jireen Batman, maadaama uu yahay nin inta badan aanay ka hoos bixin in jawaasista uu aqoonsado islamarkaana uu garto. Maalmo kadib, sanadii 1990kiina waxaa loo bedelay Bucharest, dalka Romania. Xilligaasi waxaa laga dhigay sargaalka ugu sarreeyo ee safaaradda Mareykanka oo halkaasi ku leeyahay sirdoonka ninka u qaabishan ama laanta sirdoonka ninka u qaabishan. Haddaba mar kale waxaa qarxay bambadii xaaskiisa iyo isaga ka dhexaysay, maadaama xaaskiisa ay kasoo horjeeday dabeecadda ah shaqada guurguurto. Markani mar kale ayaa khilaafaadkoodu uu bannaanka u soo baxay, balse markani waa uu diiday inuu shaqadiisa uu ka baxo, wuxuuna albaabka uga galay riyadiisii uu markasta u sawirneed. Markani xaaskiisii isaga khilaafkooda wuxuu gaaray meesha ugu sarreysay, waxaana xilligaasi loo magacaabay inuu noqdo sargaalka ugu sarreeyo ee laanta sirdoonka safaaradda Mareykanka ay ku leeyihiin Malaysia, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur. Waxaa isku soo aaday khilaafka xaaskiisa kala dhexeeyo iyo shaqadaasi cusub oo loo diray.
Kadibna maxkamad ay ku dacweysay, waxayna dalbatay inay ka fasakhato, waxaana xilligaasi lagu yeeshay lacag aad u fara badan, taasi oo gaarayso $25,000. Markii uu ku wareegay xafiiska cusub ee Kuala Lumpur, markasta wuxuu ka fikiri jiray lacagahaasi tirada badan ee laga rabo. Halkii uu shaqada ka fikiri lahaa, mar kastaba waxaa dhibaato ku ahayd islamarkaana qalbiga uga taagnaa arrintaasi. Waxaana markii dambe la taliyey shaydaankiisa, kaasi oo u sheegay: "Maad iibsatid xogtan aad hayso ee miiska hoostiisa kugu jirto, islamarkaana aanay jirin cid kaa celi karto?" Wuxuuna go'aansaday in xogtii sirdoonka ee uu haayay markani uu bedelo ganacsi yar ee uu faa'iido ka sameeyo. Wuxuuna go'aansaday inuu la xiriiro sargaalka Midowga Sofiyeeti u fadhiyo safaaradda Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, kaasi oo ah dhigiisa. Waa sheekadii bilowga aan uga soo sheekeynay. Qadka taleefonka wuu ka wacay, wuu la fariistay, 25,000 ay weydiistay, 12,000 ayuu miiska u saaray. Kadibna sargaalkii imtixaan adag ayuu ka qaaday, dhowr dhinac ayuu ka fiiriyey, waxaana lagu heshiiyey magacyada dadkan uu soo gudbiyey in dib u eegis lagu sameeyo. Sargaalkii joogay safaaradda Midowga Sofiyeeti ee sirdoonka u qaabishanaa ee lagu magacaabayay Yuri Filatov wuxuu xaqiijiyey in dadkaasi ay yihiin dad dhab ah, islamarkaana u shaqeeyo Maraykanka kana soo jeedo Midowga Sofiyeeti sirdoonkooda. Waxaana uu dhahay: 25,000 waan ku siinayaa, waxaana kugu shubayaa bangi ku yaallo Switzerland. Xilligaasi ayaa lacagtii loo shubay, Switzerland ayaana loogu shubay. Balse waxaa la gaaray xilliga ay soo dhammaatay shaqada James Nixon, waxaana uu safrayay Maraykanka. Xilligaasi Maraykanka waxaa ka socday dhibaato xooggan, taasi oo ka dhex qaraxday sirdoonka Maraykanka gudihiisa. Waxaana xilligaasi soo baxay dhibaatadii saraakiishii la shaqaynaysay Midowga Sofiyeeti, gaar ahaan sargaal lagu magacaabo Aldrich Ames, kaasi oon sheekadiisa soo qaadan doono barnaamijyadeena soo aadan. Ninkaasi wuxuu ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka. 4 milyan ayuu wuxuu ka baxsaday xogtii sirdoonka Maraykanka, wuxuuna ka iibsaday Midowga Sofiyeeti. Wuxuu ahaa laba kaari ka kala qaraabto laba sirdoon dhexdooda. Kadibna ninkaasi marka xogtiisa la ogaaday, waxaa la go'aansaday in saraakiisha Maraykanka dhan dib u eegis lagu sameeyo, kadibna dib loo baaro, qaarkoodna la marsiiyo agabka lagu baaro qofkaan inay run sheegayso, inay been sheegayso, kadibna interview adag iyo baaritaan la marsiiyo. Xilliga uu ku laabanayay James Nixon waxay kusoo aaday xilligaasi, balse isagu wuxuu u tababarnaa laba waxyaabood oo kale ah: in uu qariyo neeftiisa islamarkaana uu dareemihiisa maamulo, markastoo su-aalo adag la weydiiyana inaanu naqaska isku celin ayuu u tababarnaa. Taasi marka waxay keentay in wadooyinkii la marsii lahaa dhammaan uu u diyaarsanaa. Balse markii uu Maraykanka galay ayaa waxaa la geeyey xaruntii baaritaanka, waxaana madaxa iyo feeraha looga xiray agabkii beenta lagu baarayay. Taasina waxaa xigay su-aalo adag oo la weydiiyey oo ay ka mid tahay: "Weligaa ma la shaqaysay sirdoon shisheeye?" Kadibna wuxuu dhahayay maya, balse agabkii beenta sheegayay waxaa laga dareemay gariirka wadnihiisa iyo neeftuurkiisa oo kor u kacay markii su-aashaasi la weydiiyey inuu been sheegayo. Su-aal kale ayaa la weydiiyey, taasi oo ahayd: "Weliga ayaa laha sirdoonkaasi shisheeye lacag ma ka qaadatay?" Kadibna wuxuu dhahay maya. Kadibna agabkii ku xirnaa waxaa lagu ogaaday in wadna garaaciisa uu kor u kacay, taasi oo keentay inuu ku dhacay imtixaanka wejiga koowaad. Balse waxaa imtixaankaasi la marsiiyaa saddex weji oo kala duwan. Qof allaala qofkii saddexdaas weji ku dhacdana wuxuu isku diyaarinayaa dembi baaris dheer iyo xabsi gaaban. Balse markii labaadna su-aalihii ayaa la weydiiyey oo maalin kale ayaa la ballamiyey. Maalin saddexaad ayaa la ballamiyey, isla su-aalihii ayaa la weydiiyey, saddexda jeerba waa uu ku dhacay. Kadibna sirdoonka Maraykanka si uun ayuu uga badbaaday, waxa uuna ka fakaday in baaritaankii dheeraa loo diro. Kadibna waxaa la dhahay: "Shaqadaada sii qabso, waan kuu soo laaban doonaa." Kadibna wuxuu ku laabtay xaruntii sirdoonka Maraykanka. Markii uu ku laabtay isagoo baaritaankaasi dheer soo maray, halkii lees lahaa waa uu ka toobad keeni doonaa dembiyadani uu faraha kula jiro, wuxuu bilaabay inuu sawiro iyo muuqaalo kasoo qaado faylashii uu gacanta ku hayay, islamarkaana lagu dhex hayay xaruntii sirdoonka ee CIA-da. Wuxuuna soo qaatay ama soo xaday dokumentiyadii ugu muhiimsanaa Oo ka mid ah dukumentigii baaritaankii lagu sameeyey Eldred James, taasi oo keentay in Midowga Sofiyeeti ay xogtii Maraykanka oo dhan ay u akhriyaan sida kitaab ama buug hortooda yaallo. Balse xogtaasi oo dhan markuu gudbiyey ayaa mar kale shaki xoogan dhashay, shakigaasi xoogan oo ah in sirdoonkii Midowga Sofiyeeti ay ballamadii iyo howlihii qaban jireen iyo dadkii ay la shaqay jireen joojiyeen, sababtoo ah waxay ogaadeen faylkii baaritaanka ninka lagu magacaabo Aldred James, waxayna Maraykanka ka heleen xog ah sida ay u baarayaan ama su-aalaha ay weydiinayaan saraakiishooda ay qabtaan. Waxayna ogaadeen habka ay Maraykanku u wajahayaan saraakiisha Midowga Sofiyeeti, sida hoosta ula shaqeyso iyo basaasinta labakaarayaasha. Taasi marka waxaa lagu ogaaday in Midowga Sofiyeeti ay xog heleen, waxaana laga shakisanaa markii horeba ninkan lagu magacaabo James Nixon. Waxyaabaha kale oo lagu ogaaday waxaa kamid ah dembiyadiisa. Waxaa laga helay bangiga uu ku leeyahay Switzerland $61,000, taasi oo ka baxsan mushaaraadkiisii oo qaadanayay. Mushaaraadkiisa oo dhanna intaasi oo lacaga ma gaari karaan. Balse si xog dheeriya loo helo, islamarkaana tallaabooyinkiisa loo dabagalo, waxaa fasax loogu diray Singapore, waxaana lagu dhahay: "Fasaxaaga kusoo qaado, xagga kusoo naso, kusoo baashaal." Balse markii uu ka degay garoonka diyaaradda Singapore ayuu wuxuu sameeyey signal ah signal ay isticmaalaan sirdoonka ama astaantaasi oo ah in dhowr tagsi la raaco si looga dhuunto haddii ay jiraan sirdoon dabagal ku hayo. Balse CIA-da isaga way kasii xageeyeen oo wax kasto iyo tallaabo kastoo qaadayo hore ayay uga sii fikireen. Wuxuuna raacay ilaa iyo shan tagsi. Markii dambena waxa uga degay goobtaasi oo ah goob samaafar ah. Kadibna waxaa u imaaday gaari diblomaasiyadeed oo ay leedahay safaaraddii Midowga Sofiyeeti. Gaarigii ayaa lagu qaaday, wuxuuna galay xaruntii safaaradda. CIA-da Maraykankana tallaabo tallaabo ayay ula socdaan. Markii uu kasoo laabtay Singapore, islamarkaana xaruntii Midowga Sofiyeeti safaaradooda uu booqashada ku tegay, islamarkaana xogtii uu waday uu geeyey kadib, lama qaban. Kadibna waxaa loo ogolaaday inuu shaqadiisa sii wato, balse markani waxaa laga bedelay xafiiska uu ka shaqaynayay, waxaana loo bedelay xafiis kale, waxaana loo keenay nin cusub oo la shaqaynayo, islamarkaana lagu magacaabo John Maguire. Ninka lagu magacaabo John Maguire wuxuu ahaa nin isaga caawiyo ah, balse wuxuu ahaa isha CIA-da, islamarkaana isaga la shaqayso. Wuxuu ahaa ninka loo diray inuu kaamirooyinka ku dhajiyo qolka xafiiska uu ku shaqeeyo, ninka loo diray in DNA-diisa uu soo xado, kaasi oo koobka shaaxa ama kafeega ah uu cabayo mid kale ku bedelay, islamarkaana meeshuu u jooga camal u joogay, taasi oo keentay in dhareerkiisa la baaro, sababtoo ah waxaa la ogaaday mid ka mid a waxa loo yaqaano farankaboolaha amba dawaabicda marka waraaqadaha qoran lagu dhajiyo, islamarkaana carabka candhuufta lala mariyo ayaa la helay, taasi oo ku socotay Midowga Sofiyeeti. Magaciisa kuma qorneyn, sidoo kalena kuma qorneyn wax astaana oo isaga sheegayo, marka laga tago DNA-diisa halkaasi laga helay. Waxaana la baaray candhuuftiisa markii laga soo xaday koobkii uu kafeyga ku cabayay, waxaana howlgalkaasi fuliyey ninka lagu magacaabo John Maguire. Muuqaalo ayaa laga duubay xafiiskiisa, waxaana sirdoonka CIA ula socdeen si telefishinka oo kale ayay sheekadiisa taxanaha ula socdeen. Sidoo kalena waxay ogaadeen xogtiisa oo dhan oo weliba dhammaystiran. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la rabay in la bilaabo qorshe cusub, kaasi oo lagu ogaanayo ninkaani lagu magacaabo James Nixon, ninkaani lagu magacaabo James Nixon dembiyadiisa. Waxaana la rabay gaariga uu wato iyo gurigiisaba in la baaro. Gurigiisa wuxuu ku yiilay magaalada banaankeeda, gaarigiisana waa gaariga uu shaqada ku yimaado maalin kasto, waxaana gacan yar u ah ninka lagu magacaabo John Maguire. Marka shaqada si loo fududeeyo, John Maguire ayaa qorshaha loo dhiibay. Balse John Maguire maalin maalmaha kamid ah ayuu boorsadiisii lacagta uga dhex tegay gaariga James Nixon. Kadibna waxay galeen dhismihii xarunta sirdoonka CIA-da. Markii ay galeen kadib ayuu wuxuu u sheegay John ninka lagu magacaabo James in gaariga dhexdeeda uu boorsadii lacagta uga soo tagay. Kadibna furihii ayaa gacanta loo saaray. "Gaariga soo fura," ayaa la dhahay, kadibna iisoo naq furaha. Waa fursadii uu rabay. Furihii ayuu wuxuu ku koobiyey cinjir uu watay, kadibna wuxuu saaray labada dhinac. Mar kale ayuu saaray furihii kale, wuxuuna sidaasi ku ogaaday naqshadda labada furo. Waxa uuna soo qaatay boorsadiisa, kadibna furihii oo shaqadii laga qabsaday ayaa loo keenay. Waxaana markii dambe howlgal loogu diray Lubnaan.
Si halkaasi uu shaqo uga soo qabsado. Balse inta shaqada Lubnaan uu ku maqan yahay ayaa gurigiisa laga shaqaynayaa, waxaana gurigiisa laga helay xogihii iyo sawiradii iyo waxa uu diray, dokumentiyadii Altered James iyo wixii oo dhan ayaa gurigiisa laga helay. Markii gurigiisa la baaray, shay kastoo meesha uu yiila ayaa lagu soo naqay. Waxaana safarkii kasoo laabtay James Nixon isagoo hawshii oo dhan la diyaariyey. Balse markii uu Lubnaan kasoo laabanayay ayuu wuxuu soo aaday Switzerland si uu bangiga lacagta uga soo baxsado. Intaasi oo dhanna waa la daba joogay. Kadibna markii uu garoonka diyaaradaha kasoo degay ayaa la qabtay oo waxaa loo taxaabay xabsiga. Maxkamad ayaa lasoo saaray, waxaana laga dalbaday inuu qirto dembiyadiisa si looga yareeyo xukunka maxkamaddu ay kusoo rogayso ama xukunka maxkamadda ay ku ridayso. Sanadii 1997-dii bishii Juun 3-deedii ayaa waxaa lagu xukumay 23 sano xabsiya. Inkastoo maxkamadda la shaqeeyey, xabsigii ayaa loo taxaabay, waxaana la geliyay mid ka mid a xabsiyada wadanka Maraykanka ugu adag, islamarkaana qofkii gasho marnaba aanay kasoo bixi karin. Waa xabsiga sirdoonka ee dadka dembiyada waaweynka galeen jawaasista la geliyo ee loo yaqaano Maqbarat al Axyaa, qabriga dadka nool. Haddaba sheekadu intaasi miyay ku dhammaatay? Jawaabtu waa maya. Waxaa bilowday fasal kale oo cusub oo ku saabsan sheekada James Nixon, waxaana bilowday shaqo cusub oo uu bilaabay ninka lagu magacaabo James Nixon. Wuxuu iska dhigay markuu xabsiga galay nin baadari ah ee dadka u shaqeeyo, islamarkaana dadka waaniyo. Wuxuu bilaabay inuu howlo bini'aadanimo xabsiga gudihiisa ka sameeyo. Wuxuu bilaabay tallaabooyin uu arkaysa dowladda Maraykanka inay wanaagsan tahay inuu ka bilaabo gudaha xabsiga. Xabsiga shaqadaas uu ka bilaabay waxay keentay in dowladda Maraykanka ay aaminto ninkani inuu soo toosayo, islamarkaana uu kusoo dhacayo wadadii uu arkaysay inay tahay mid toosan. Balse wuxuu bilaabay qorshe kale oo ka duwan qorshihii hore. Waxaa $50,000 u hayay qoladii sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Wuxuu doonayay lacagtiisa oo dhan inuu kasoo qaato, balse wuxuu adeegsaday wiilkiisa yar oo lagu magacaabo Nafatha, islamarkaana ah wiilkii labaad oo 22 sano jiray, islamarkaana jaamacad dhiganayay, deliverygana ka shaqaynayay. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aabihiis aad u jecel, u arkay inuu role model yahay. Wiilkii ayuu bilaabay inuu maskax dhaq ku sameeyo, islamarkaana wuxuu ugu sawiray shaqada jaasuusnimada inay tahay shaqo wanaagsan. Wuxuu u tusay inay tahay shaqo la qabto mid ugu fiican. Wuxuu ku sameeyey maskax dhaq. Wiilkii ugu dambeyntii, maadaama uu jeclaa aabihiis, wuxuu ku qanciyey inuu arrintaasi ka shaqeeyo. Wuxuuna bilaabay inuu sabti kasta aabihiis kasoo qaado dhambaallo, islamarkaana uu geeyo Midowga Sofiyeeti jawaasistooda. Shaqadiina halkaasi ayay ka socotay, waxaana bilaabatay weji cusub oo shaqaa. Waxaa bilaabatay maalmo cusub. Wuxuu bilaabay inuu wiilkii yaraa ku shaqaysto. Wuxuu bilaabay inuu qorshihiisa hor la fuliyo. Wiilkii maalin kasta wuxuu soo qaadaa dhambaallo, wuxuu kasoo qaadaa aabihiis, halka dhambaallo kalena uu bannaanka ka keeno. Wiilka wuxuu adeegsan jiray joornaalka lagu duubo shuwaarmada. Wuxuu u keeni jiray aabihiis shuwaarmo, balse waraaqadii ay ku duuban tahay oo cad shuwaarmada ayaa waxay ahayd targetka loo socday. Maalin kastana fariimo ayuu ku qori jiray. Markii dambena wiilkii ayaa wuxuu u safray Bucharest iyo magaalooyin kale si uu sirdoonka Midowga Sofiyeeti uu shaqo ugu soo qabto. Waxa uuna u gudbay wiilkii level kale oo ah inuu la shaqeeyo Midowga Sofiyeeti. Shaqada siday u socotay, wiilkii ayaa markaani wuxuu galay booskii aabbaha, wuxuuna qabanayay dhammaan shaqooyinkii laga rabay. Sirdoonka Midowga Sofiyeetina wiilkii yaraa oo curdinka ahaa ayay bilaabeen inay ku shaqaystaan. Waxay bilaabeen in wiilkaani yar maskaxdiisa yar tahay ay ka faa'iidaystaan. Waraaqadihii uu soo qori jiray aabihiisna xabsiga gudihiisa ayay waraaqadihii uga soo qaadi jiray, wuxuuna waraaqadahaasi u gey jiray Midowga Sofiyeeti sirdoonkooda. Wiilkii yaraa wuxuu noqday joker aabihiis la shaqeeyo, sirdoonkana ay waqti ku shaqaystaan. Balse arrintii oo dhan waxaa ogaaday CIA-da Maraykanka, waxaana mar kale maxkamadeyn lagu furay ninka lagu magacaabo Jimmy Nixon. Sirdoonkii CIA-da Maraykanka markii ogaadeen kadib, waxaa dib loo furay maxkamadeyntii James Nixon, waxaana loogu daray 8 sano oo hor leh. Maxkamadeyntiisii hore oo 23 sano aheedna waa loogu daray. Waxaa lagu xukumay markaani 31 sano. Wiilkii yaraana markii maxkamaddu eegtay ay dhan waliba ka fiirisay, waxay ogaatay in wiilkaani yar lagu shaqaysanayay, isla markaana uu yahay beri, uuna qayb ka ahayn dembiyada iyo falalka lasoo maleegay. Waxay ogaatay maxkamadda wiilkaani yar maskaxdiisa in la dhaqay, isla markaana la mayray, laga faa'iidaystay. Ninkan lagu magacaabo James Nixonna wiilkan yar wuxuu ku sameeyey maskax dhaq, wuxuuna ga faa'iidaystay jaceylkii aabbanimo ee uu qabay. Saas daraaddeed wiilkii waxaa la dhahay 5 sano oo dabagal ayaa lagugu sameynayaa.
Bannaanka ayaana joogaysaa, halka James Nixonna 8 sano dheeriya gorodda loo geliyey. Haddaba James Nixon gurigiisa waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah waraaqado ay ku qoran yihiin dadka kusoo biirayo sirdoonka Maraykanka, kuwaasi oo loo diyaarinayo inay jiilasha dambe la shaqeeyaan CIA-da Maraykanka. Midowga Sofiyeetina waxay ogaadeen xitaa ciidanka maanta jooga iska daaye, saraakiisha soo socoto magacahoodii oo dhammaystiran ayay haystaan. Ninkan lagu magacaabo James Nixon waxaa muuqato in sirdoonka Maraykanka uu dhabarka ka jebiyey, islamarkaana uu soo gaarsiiyey dhaawac iyo dhibaato aanay ebidkoodka kaba doonin, waxauna gaarsiiyey heer ay ka shakiyaan cid waliba. Haddaba intaasaan kusoo gabagabeynaynaa silsiladii aan kusoo qaadanaynay sirdoonada Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanka, loolankii dhex maray iyo dagaalkii sanado badan qaatay ee labadaasi sirdoon dhex maray. Waxaana ka qaadanay casharo fara badan oo muhiim ah oo ku aadan sida sirdoonadu isku hagardaameeyaan una maleegaan faylasha. Marka dambena dhibanayaasha waxaa naqdo dad iska caadiya oo qaarkood ay nolosha ku adkaatay, si ay isku badbaadiyaanna gudaha u galeen qolal mugdi ah oo albaab looga baxo aanan lahayn, kuwaasi oo lagu magacaabo qolalka sirdoonka iyo jawaasista. Saaxiib yaal, halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waxagiina. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood barnaamijyadeena mar kasta wala socotiin. Waxaan ku faraxsannahay in dad badan ay kasoo heleen barnaamijyadaani cusub oo aan bilownay oo maalinla ah, marka laga reebo maalinta Jimcada aan halkaan idinkaga soo dayi doono. Waad mahadsantihiin. Subscribe noo saara, na gaarsiiyo 30,000 oo subscribe. Haddii aad halkaani soo gaartay, noo sheeg inaad dhammaysatay, commentiga noogu reeb. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.